على أشرف الأنبياء وإمام المتقين، وبعد. Dhammaan walaalaha qolkan ku sugan Balaatul Muxsanaat iyo sheikheena Sheekh Maxamed Gaboobe xafidahullah, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allah subxaana watacala baan mahad iyo ilkeed u celinaynaa, naxariis iyo nabadgelyo xaggaadha rasuulkeenii suubanaa calayhi salaatu wassalaam iyo intii raacday jidkaas saxan ilaa iyo maalinta dambe. Walaalayaal, waxaan caawa Allah oga mahad celinaynaa inuu sheikheena wakti noo soo helay oonana siinayo caawa muxaadaro aad iyo aad aan Allah subxaana watacala oga filayno inuu carabkiisa ku aadiyo hadalka toosan. Allana waxaan Allah subxaana watacaala ka baryaynaa inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsana, kuwa qowlka markay maqlaan ku toosa oo qaata. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheikheena Sheekh Maxamed Gaboobe xafidahullah, waxaana leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuura.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الحمد لله. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا. ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تعالى ciwaanka muxaadarada waa muxaadaro hore u socotay qeyb ka mid ah oo la yidhaahdo azawaaj annaajix, ciwaankii ahaa qeyb ka mid ah oo aan u bixinay alwasaaya alxisaan lilcirsaan, dardaaramada wanaagsan ee lamaanaha iyo qolyaha arooska ah lala dardaarmo. Aroos waxaan u leenahay iyagoo muddo badan xataa wada joogay inaan mar walba xasuusino oo dib ay u gocdaan weli inay aroos yihiin. Marka haweenkii iyo raggii oo dhan baan cirsaan u bixinay inay wada aroos yihiin. Saasaana loo baahan yaho aroosku inuu joogto ahaado weeyaan, habeen walbana caruus la ahaado oo aan nafta loogu sheekayn in la gaboobay, in la duqoobay ilaa aakhirihi, la yidhaahdo weli dhalinyaraan nahay, weli waa isku cusubnahay. Ilaa haddii la isjecel yahay weli waa la isku cusub yahay. Walaalayaal, mawduucan guurka waa la qaadaa dhigay, dad badan baa ka hadlay xuquuqda haweenka, maxaa maaragtay see loo dhaqmaa, si wanaagsan ha loo dhaqmo. Waa nolol mashruuca, mashruuc alxayaat weeyaan oo iska soo noqnoqonaysa. Marka Ilaahay subxaana watacaala annagana wuxuu naga waafajiyo un baan ka dhahaynaa. Waxaan leenahay annagoo magaca Ilaahay ku bilaabayno o kaalmaysanayno, walaalayaal, haddii guur xalaala Alle ku siiyey, rag iyo dumarkaa tahayba, waxaa kula gudboon shukru nicma. Nicmo weyn baa Ilaahay kuu galay. Nicmadaas ayada ah kow waxay u baahan tahay in nicmatu zawaaj aada Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid. Dardaaran koobaad waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala in lagu mahadiyo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: lain shakartum la aziidannakum, haddaad igu shukridaan waa idin ziyaadinaya, barakaa la gelinhayaa guurkaadii, ubadkaadii, gurigaadii ilaa aakhirihi. Khayr iyo wanaag iyo isfaham baa dhexdiina la dhighayaa. Waa in marka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xirnaado, lana yidhaahdo alxamdu lilah.
Ilaahigii xaas wanaagsan ii sahlay. Alxamdu lilah, Ilaahayga oday wanaagsan i siiyey. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ma istafaada almu'minu bacda taqwa Allahi caza wajal khayran lahu min zawjatin saalixa. Muusan faa'iideysan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo faa'iide ahaan uma helin mu'min alla cabsidiisa haddii laga yimaado markuu alla ka baqay kadib wax ka wanaagsan haween wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyey. Zawja saalixa, zawjo o dhan maaha, mid saalixada hadduu Ilaahay ridda uga soo geliyey waxa weeyaan nicmo weyn buu helay, taqwadii ku xigtaa, saasuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay iyadii baa taqwada kugu kaalmeynaysa. Tilmaamuhu ka bixiyey ayaa dardaaran oo dhan ku filan hadday gabadhu intaa keliya qabsan lahayd. Tilmaamaha nebigu uu bixiyey hadday ku toosnaato. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, horta marka hore waa saalixad. Saalixnimadeeda waxaa ka dhashay in amarahaa ataacatu, hadday amar uu siiyo ninkii, ninkeeda hadduu amro way yeelaysaa. Wa in nadara ilayha saratu, hadduu eegana waa farax gelinaysaa. Wa in aqsama calayha abaratu, hadduu dhaarto yidhaha wallahi saasaad yeeli, ama wallahi intaad ii raaci, ama wallahi waxaan baad karinaysaa, aw dhaar wadaad kasoo fakatana way u baarinimo samaynaysaa. Ibraarulmuqsimka axaadiista aad ku barateen weeyaano, haddaan qofkii dhaartay wuxuu ku dhaartay loo yeelin wixii bannaan wey dabcan, de waxaa way wuu dambaabay oo waxaa laga rabaa kafaaro ayaa laga rabaa, soon iyo wixii lamid ah, 3 maalin ama soomo ama uu masaakiintii 10-ka ahayd, sida aayadda qur-aanka ay sheegtay. Marka in laga badbaadiya waxa la yidhaha waa loo baarinimo sameeyey. Laakiin haddii dhaar laga horgeeyo la yidhaahdo wallahi ana yeeli maayo, hadda midi midi ku taag baa la yidhaahdaayo, waxba ma aha. Marka haddaan la kala roonaan roob madda ee hadduu dhaarto wadaadkii waa in ay u baarinimo sameysuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam. Islaanta wanaagsan saasay yeelaysaa. Wa in gaaba canha nasaxathu fii nafsiha wa maalihi. Wadaadkii hadduu maqnaadana oo safar aado ama magaalada u dhaadhaco, iyada waa ilaashan tahay, nafteeda looma soo dhici karo, maalkiisana waa ilaalinaysaayo kuma israafayso. Wixii waa dhamaadeen soo dir un islaan leh oo wixii si maaragtay baatulaysa ma aha, ee waa islaan beeqaaminaysa oo wixii dhaqaalaynaysa oo dhaqaaliyahan ah weeyaan. Marka intaas gabadhay qaadataa ku filan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamiculkelim, wax kutubo waaweyn laga qori lahaa ama khudbado dhaadheer laga jeedin lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey erayo kooban inuu ku maaragtay kusoo koobo nuxurkooda. Xaggaas waa raggii nicmo inay tahay baan dareensiinaynay. Haweenkiina nabiga calayhi salaatu wasalaam nicmo ugu tilmaamay xadiiskii gabadhii nabiga uu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, Asmaa bintu Yaziid, wuxuu nagu yidhi bay tiri rasuulka, iska ilaaliya inaad ka abaaldhacdaan oo aad ku jasaartaan oo ku kufrisaan kuwa idiin barwaaqeeyey. Markaasaa waxaan nidhi bay tiri rasuul Allah, maxay yihiin kufrigooda kuwaas? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacalla ixdaakuna tatuulu aymatuhaa, waxaa laga yaabaa midiin guur la-aan inay ku dheeraatay oo raagtay oo aabbaheed iyo hooyadeed muddo badan ay dhex taagnayd gurigii oo aan hore loo kaxaysa. Uma nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu caddaynaya, waa dhib weeyaan inaad dhex taagnaato reerkii, waa gumays ba hadhow lagu odhanaya, soo maha dabcan. Marka maxay ku fiican tahay inaad deg deg u heshid guur toosan, Ilaahay ha ku siiye. Kuwa banaanka weli joogaan la hadlahay waa inay xaroodaan. Waayahay, gabadhii saa ahaydee xoogaa raagtay ayaa waxaa laga yaabaa buu leey Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku arsuqay zawjan, nin Ilaahay u siiyey. Risqi baa laga soo qaaday. Risqigu waa ka guda weyn cunto la cuno luqa alcarabiya. Caafimaadka waa risqi, waxa weeyaan caruurta waa risqi, xaaska waa risq. Marka cuntada way kala yihin risqa. Marka Ilaahay ku arsuqo nin kadibna uu ilmo ka siiyo iyadoo cidlo joogtay, Ilaahay caruur ka siiyo, kadibna wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, mar bay yara caroonaysaa, waxay leedahay maa ra'aytu minka khayran qad, weligayba wax wanaagood ii gashay ma laha. Way ilaaweysaa cidladii joogi jirtay oo nin la'aan iyo carruur la-aan bay ahaan jirtay. Marka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nicmadaas ilaashada. Waa dardaaran nabi wey nabiga calayhi salaatu wasalaam uula dardaarmay. Uu leeyahay saa ha u dhaqmina oo ha odhanina khayr ba weligay kaalama kulmin. Waayahay, yacni in la ilaawo wixii lasoo maray o dhan waa qalad. Ilahi subxana watacala wuxuu ley walaa tansawu alfadla baynakum. Ilahay dib buu u xasuusinayaa dadka, weliba lamaanaha ayay aayadahaas ka hadlan. Walaa tansawu alfadla baynakum, idin dhexeey. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miithaaqan galiida, fi suurati nisa. Ilahay saasuu marka leeyahay.
Marka waa dad nolol dhex martay. Marka waxaa la rabaa inay xasuusnaadaan taas. Marka waxaa weeyaan waktigaa saacad oo la isiiyey anoo dhaqaalaysanayo ayaan ka gudbahayaa walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Midda labaad waxaa loo baahan yahay anniyatu asaadiqa fi tacmiiri albeyti bidaacati illah. Qofka inuu niyad wanaagsan la yimaado oo gurigan uu aas-aasay ee cusub ee hadda la leelay in lagu camiro Ilaahay daacadiisa. Waa in jacaylka isjeceshihiin Ilaahay ka dhex aragtaan subxaanahu watacaala. Jacayl alle ka maran yahay jacayl ma aha. Guri alle diintiisa ka maran tahay guri ma aha. Maxaa yeelay axadka wax walba gacanta kugu haya haddaad caasido maxaa kuu hagaagahayaad u malaynaysaa? Waclamuu annahu lan tunaala bima cinda Allahi ilaa bidaacatihi, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ogaada Ilaahay agtiisa waxa yaalla daacadiisa unbaa lagu helaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa kuwa aan daacaysanin oo bulaalay baan aragnay wadaado waa sidee? Waxa weye baraka la-aan weye, bulaal baraka la-aan weeyaan, barakadaa ka maqan waxba yaysan. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad qul laa yastawi alkhabiisu waltayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Ha caruur badnaadaan oo ha xoolo badnaadaan oo ha isu qosqoslaan oo gacmaha hays haystaan, waa guban yihiin. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan ba haysta. Marka Ilaahay daacadiisa gurigan in lagu cibaadaysto, alla lagu raaligeliyo, ayaamaha adduun la joogayo janno lagu kasbado, taqwa iyo zaadu taqwa, gurigana laga labisto alla kacabsi dharka ah oo qur-aanka lagu sheegay, zaadka iyo sahayda looga maaragtay isticmaalayana uu ahaado taqwo. Taas waa muhiim. Niyadaas wanaagsan marka hore guurka uu ninka samaynayo guurdoon u yahayba, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex Ilaahay waa u kaalmeeya. Waxaa ka mid ah markii mujaahidka iyo laga yimaado ninkii addoonkaa inuu xoroobo rabay, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, amaba lagu bilaabay annaakixu yuriidu alcafaaf, nin guursanayo oo rabo inuu dhowrsado. Marka horeba niyadaas wanaagsan haddaad ku socotay, markaad imaadana aada niyad wanaagsan sii wadood ku niyeysato Ilaahay subxaana watacaala guri lagu caabudo inuu noqdo, waa arrin aada u wanaagsan. Midda saddexaad, wax walba Ilaahay gacantiisay ku jiraane, su'aalullahi tawfiiqa wa dawaama almaxabati. Ilaahay in tawfiiqda la weydiisto iyo maxabada iyo jacaylka inay joogto sii ahaato. Maxaa yeelay qalbiga nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alqalbu bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qalbiga gedgediya. Marka hadba meesha la doonaa loo gedinahayaa, ma garanaysid intee shalay isjeclayd oo maanta isnacladaysa, way badan yihiin, nacuudu billahi min dalik. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala in la weydiisto tawfiiq waa wax aada u wanaagsan. Haddii tawfiiqda aada seegto waa ku dhamaatay. Midda afaraad waxaa muhiima walaalayaal, lamaanaha amaba arooska aan idhaahdo inay ogaadaan xaqiiqatu dunya. Adduunyadan aan joogno maxay tahay? Allihii abuurtay baa yidhi qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. Marka adduunyada waa wax yar, waana wax dhammaanahayo, waana wax laga tegaayo. Haddii lagu daayo maalmo xataa aad sii joogto, adigii baaba isnacaayo, waad soo godanaysaayo, waad gaboobaysaayo ilaa aakhirihi. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Marka noloshan aad dhadhamiseene raaxada leh, meel ay weligeed ka jirayso, buuqna aan lahayn, barobalaynna uusan ka jirin, biilna aan laisu haysanin, soodirna aan lahayn, oo xanuun lahayn, oo gabow lahayn, halkan in loo shaqaysto ayaa muhiima. Marka in adduunyadan la isdhaafiyo oo sabar lagu dhaafo ayaa ku fiican. Marka dadkii saalixiinta ahaana iskuma mashquulin ayaga iyo reerahooda, maxaa yeelay hami kalaa haystay, hamul aakhira haystay. Adduunyada marka waxay ka helaan oo wanaag ahna waxaa weeyaan khayr bay u ahayd, waa kaalmaysanaya xagga iyo aakhiro. Addunya masracatu alaakhira. Waa meeshuu Imaam Axmed bin Xambal ka yidhi 20 sana Umu Saalix wada joognay waa xaaskiisii, weligeenna isma khilaafin. Markay ka dhimatuu sheegaya 20 sano dadaan hal maalinna aan erey isugu imaanin iyo hadal buuq ah iyo muran ka waran. Macnihii waxa weeyaan dadkaas waadi bay ku sugnaayeen, wa naxnu fi waadin aakhar. Marka haddii xaqiiqatu dunya la ogaado, qof muslim ah oo weliba ku dhaxay ama ilmahaadii aabahooda labada dhinacba waxa la isku naco, la isku gooyo, la isku xagxagta maba ahan. Taa marka waa muhiim. Qodobka shanaad waxaan leenahay ninka si gaara Waa inuu ka soo baxo qawaamadii ragga Ilaahay u sheegay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Haweenkuna waa inay ogolaadaan qawaamadaas. Guddoomiyenimada ninka haddaan la siinin, odaga haddaan loo hoggaanka loo dhiiban, odaga haddaan laga dambaynin, laakiin lala dhinactamo oo 911-ka lala daba taagnaado, umuurta hagaagi mayso walaalayaal. Qof walba dowr iyo kaalin buu Ilaahay nolosha ka siiyey, qof walba kaalintiisa waa in uu qabsado. Ninkuna hadduu islaantii ka maaragtay ka doono xoolo iyo inay shaqayso iyo howlo kale oo asaga uu rabo inuu ku nasto, waa dhibaato. Ama haweentii tidhaahda anigaa wax walba qabanayo, marka wixii oo dhan waa isku qasmaayeen. Waana dhibkan hay weliba qurbaha iyo dadka aaday iyo dibadaha ay joogtaan, dhibkaas ayaa jira. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai baa meesha ka maqan. Marka haddii qawaamo la waayey, si uu Ilaahay wax ugu talagalay haddii laga leexiyo oo wax la qaldo oo suu Ilaahay rabay aad ka leexato, umuurtaada waa isku qasmaysaa. Ragga si gaara waa inay u naxariistaan haweenka, maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, allaahumma inii xaqa adaciifayn alyatiimi waalmar'a. Ilaahu waxaan dembi ku xukumahayaa oo inuu dembaabay aan maaragtay saarahayaa oon dembi saarahayaa weeyaan labada daciif xaqooda ninkii dayacay ama ku tuntay, waa agoonka iyo haweeneyda. Marka ninkii inuu saa u fahmo waa muhiim. Dardaaran guud ayuu ragga siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, haweenkan ay soo hoos galeen. Waa xadiiskii Miqdaam ibnu Macdi Karib, Albanina uu silsilada ku sheegay inuu saxiix yahay, Dabraani baa soo saaray. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa naga dhex khudbeeyey oo khudbo u istaagay. Nebiga hadduu Alla mahadiyey kadibna ammaanay oo sida lagu yaqaano khudbooyinka uu ku bilaaban jiray biabi huwa wa ummii sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu yidhi ina Allaha tabaaraka wa tacaala yuusiikum binnisaai khayra, ina Allaha yuusiikum binnisaai khayra, ina Allaha yuusiikum binnisaai khayra. Saddex jeer buu ku celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay haweenka inaad wanaag kula dhaqantaan ayuu idiin dardaarmaya. War haweenka hagaajiya, magacin jiriya. Markaasuu sii jilciyey, haweenku kuwaa qabta keliya maaha, yuusiikum biummahaatikum wa banaatikum wa akhawaatikum wa cammaatikum wa khaalaatikum, intaasoo dhan kuwa idiin dhexay marka laga yimaado hooyooyinkood, hooyooyinkiin, gabdhihiin, gabdhihii idinla dhashay, walaalihiin ahaa, eedooyin iyo habaryaal. Markaasaa nebigu wuxuu u bidhaamiyey calayhi salaatu wasalaam dhaqan ay lahaayeen dadkii kiristaanka ah. Wuxuu leeyahay ina arajula min ahli lkanaa'is, nimankaas kiniisadaha oo kiristaanka ah ninka ka mid ah, nin ka mid ah ayaa wuxuu layatazawaju lmar'a, haween buu guursan, wamaa yaclamu maa lahu biha min alkhayr, mana oga wax khayr uu ka helaayo xag aakhire iyo ajir dhaqaalaheeda, amase wax markaa uu xisaabsanaya ma jirto. Riwaayad kale wuxuu leeyahay wamaa yuclaqu o wamaa yucallaqu yadaaha alkhaytu, welina aan maaragtay gacanteeda wax dun aan lagu xirin. Gabar yar waay macnuhu, weli gacanteeda say u yartahay aan qabsanaynin wix lagu xiro jijin iyo waxsaas. Gabar yar buu guursanaya. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gabadhaa yar markuu guursaday midkood midka kale nici maayo ilaa ay ka dhintaan ama ka gaboobaan, waa isla gaboobahayan, waa isla dhimanaya. Marka muxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, adinkii oo muslim ah maasaa u dhaqantaan? Yacni waxay ku wanaagsan dadku waa la sheegaa iyagoo gaala xoogaaba haddii la isqabo waaba la isniciba, ma cosobsibaa hawsha dhan waa ceeb weeyaan. Marka waxaa la rabaa in maaragtay la isxasuusnaado wixii lasoo maray, la isu sabro. Sida ay gacanta isku haystaan reer Yurub ayuu nebiga ammaanahaya calayhi salaatu wasalaam, duqdiisu iska wata. Annagina mar walba waxaa la rabaa wixii cusub caalamkaa jecel. Saas ma ahan buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaqan gaalo ayuu nebiga ammaanay, walxaqu yuqaal inay meeshaas ku fiican yihiin nuqdadaas. Wuxuu leeyahy ninka xadiiska wariyey, waxaan u sheegay xadiiskan nin la yidhahdo Alcalaa ibnu Sufyaan Alghasani. Wuxuu yidhi marka ninkaas Calaa, anigu laftayda waxaa isoo gaaray oo aan maqlay way xadiis ahaan in fawaaxishta alla xarimay oo qarsoon oo qur-aanka lagu sheegay inay ka mid tahay oon qur-aanka uusan caddaynin inuu ninka haweeney guursado markii ay dheeraato saaxiibnimada uu la saaxiibka ah, muddo badan ay wada joogaan oo muddo la isku raaxaysto oo wixii caloosheeda ku jira ay daadiso, ilmihii u dhadhasho, ayuu iska furhayaa, dallaqahaa min gayri riiba. Taasaa isoo gaartay buu leeyahy aniga lafteyda. Marka Albani kan dambena wuu saxiix yeelay lafdigaas, tacliiqna wuu saaray silsilada, waad ugu laaban kartaan. Waxaa la yihi hadda ka hore Nin baa islaantiisa wuxuu yihi waan ku furahayaa. Waxay tiri, carab bay ahayde, abacda suxbati 50 sana, 50 sano intaan wada noolayn kadib miyaad maanta furiin ila soo fadhiisatay? Wuxuu yidhi maa laki cindanaa dembun hayra, wax dembi aan 50 sano ahaynba laguma hayo, waad nagu raagtay weyaan, 50 sanaad nala joogta meesha. Marka saasaa ka socota, lama ogola. Marka raalli ahaada, mararka qaar waxaan dhex gelinahayaa waxyaalo aan xadiis iyo aayad midna ahayn. Ibnu Cabaas baa dhihi jiray noo dhanaaniya, noo dhanaaniya markii muxaadarada dheeraato, gabayada carbeed iyo howlahaas jeclaan jiray. Waayahay, waxaa ninka laga rabaa walaalayaal si gaar ah dulqaad. Intii nin la amranaya islaanta waa amran tahay qaybo badan oo ka mid a, lianna nabigu wuxuu yihi annisaau shaqaa'iqu rijaal. Suubanaha sala allahu alayhi wasalam fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra wuxuu leeyahay laa yafrik mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Mu'min mu'minad kale yuusan nicin oo u caroonin, maxaa yeele hadduu ku noco dabeecad mid kale ku jeclaanayo. Yacni umuurta waa inaad dhinacyo badan ka fiiriso, laakiin qof mutashaa'im ah oo wax walba sharaysanayo oo lamidaan lama noolaan karo, soo saas maysan samayn, ma arki kara mar dambe, lama rabo. Waa bini aadan. Adigu maxaad jeceshahay haddaad wax qalada uu kaa dhaco? Waxaad jeceshahay in lagu cudurdaaro oo lagugu xambaaro in niyadaada fiicnayd waxaana kaa dhaceena aadan u jeedin ama bini aadan aad tahay, malihii cudurdaaraa leedahay oo qofkan kalena ma sidoo kale yeeshid. Maxaa yeelay ninkii raba janno inuu galu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, naarna laga dheereeyo, falya'ti ila annaasi aladi yuxibu an yu'taa ilayh baa ku jirta xadiis. Waxa uu rabo in loo sameeyo dadka ha u sameeyo, wuxuu rabo in loola yimaado dadka haula yimaado. Laakiin adiga naftaada inaad jecesha oo cudurdaaranayso, qofki kalena aad leedahay waa u dhamaatay, wax lala noolaan kara ma aha. Taas marka tilka idan qismatun diiza weeye. Marka waxaa la rabaa wax meel walba ku fiican ma joogaan, janno baa laga helaaye. Hadday meelo badan islaantaada waanba ogahay inay ku fiican tahay, waa inaad ku wadatid inta kalena. Maxaa yeelay intaas waxaa laga yaabaa waxaad jannada ku gelaysa inay tahay sabarka aad u sabraysid. Nin salafka ka mid a hadda ka hore waxaa aan ka akriyey kitaabkan Sifat Safoha, wuxuu yidhi nin oday baa ii yimid, wuxuu yidhi buu yidhi gabadhaydaa ku rabta aan kugu daro. Waa yahay, gabadhi baa la igu daray. Gabadha haddaan u taga buu yidhi waaba indho la-da, waana curyaanba meel fadhida, mana qurxan, haddana kaaga daran. Hadday aragtay dhab waabay jeclaatay, haddana 15 sanaan qabay oo xataa duruustan kasoo aadi waayay say ii jeceshahay ilaa Ilaahay oofsaday 15 sano kadib. Ajarka aan ka rajaynahayo yidhi gabadhaas, yacni camalka ugu weyn oo aan Ilaahay ka rajaynayo waa kaas yiri, raaligelinta anoon rabin baan ag fadhiyay 15 sano. Sidoo kale qof diineed ba ahay. Marka waxaa la rabaa qof indho qabo oo lagu qabo oo socdaaba lagu siiyey ood haystaa ilma kuu dhaldhalayse, maad Ilaahay uga baqdido, iska haysatid islaantaada oo si fiican u dhaqatid. Waayahay, dardaaranada ee dadka caadiga ay sheegeen kuwo hore iyo kuwo dambe haddaan wax ka galno, haweeney baa gabadheeda waaninaysa. Wayna fiicnaan lahayd haweenka xilliga arooska gabdhahooda la aroosayo, maamooyinka waxay ku mashquulaan qurxinta gabadhooda iyo sumcaddeeda dhisideeda iyo hoolka loo kirayn lahaa weyninkiisa iyo cuntada la cuni lahaa iyo wixii kaloo maaragtay ay soo raaco oo ma anzala allahu biha min sultaan ah. Oo waxay tidhaahdaa waa habeenkii gabadhayda weeyaan, daal naftaa ka baxda. Laakiin tolow ma ku dartaa in ay gabadheeda waaniso oo waxsan u sheegto, mase waxay uga mashquulsan tahay sumcad iyo istustus? Inta istustus lagu jiro oo ibni aadan la iska gadaayo oo ninka miskiinka ahna xoolihiisa la baabi'inahayo, la deymaynahayo, dayn la gelinahayo, baraka ma imaanayso. Taa ogaada walaalayaal. Waxay leedahay haweeneydan wanaagsan gabadheeda waxay ku tiri ninkaada horta ha u caroonin erey ka soo baxay carabkiisa oo mar uu caraysan yahay ee ka fakaday, waxba ha oga qaadin. Waxaa rabaa in laisu cudurdaaro. Waxay tiri waxaa noqotaa islaan culus oo degan, rasiina, qof culus oo aan fududayn, fudaydka dumarka kuma fiicna, mutasaahiladna ah oo wax walba aan adkeynaynin ee ila fududahay umuuraha. Wixii dhacay haddaad tidhaahdo maxay u dhaceen, waa dhibaato. Maxaa la raad arooriyo dib looma raaco. Wixii waaba dhaceen, xal baa lagaa rabaa inaad ka socoto. Waxyaalaha qaarna waa inaad iska indha tirtid ayaa loo baahan yahay.
Oo nin dadkii dulqaadka badnaa ka mid ah wuxuu leeyahay waa isdodoqomaynhayaa, doqonna ma ihi buu leeyahay. Maxaa yeelay qofka sayidka marmar waa isdoqomaya, yani wax walba haddaa ufiirsatid waa dhib weeyaan. Nin dheehday kama dhalin bay odayaasha dhihi jira. Islaanta ninkii u fiirsada oo control, haddii hadda adiga xisaab lagula daba istaago waa dhib weeyaan, qofkaan qaldamayn ma laha. Marka waa in musaamixadna aad tahay oo iska cafinaysay tidhi. Intuu ku yidhi ha ula imaanin, iska dhiciyaysan ku gelin. Guryaha waxa baabi'inaya waa jaalanjiga, maanuu iga fiican yahay, maanuusaan ii gelahayaama. Wadaa'ifatun qad ahamathum anfusuhum baa horta na haysata. Qof walba naftiisa la weyn, naftiisa ayaa ma aragtaaye hamiga naftiisu xambaarsan yahay, laakiin inuu naftiisa qofka xoogaa yaro liido oo mutawaadic uu noqdo, hoos isu yaro dhigo, ayay bahasha ku quruxsanay. Waxay leedahay marka taas aad samaysay oo dulqaadka ah ayaa ugu dhow inuu isgarto oo ninkii soo laabto. Waxaana ugu fiican bay tiri laba tale ay bixisay oo ugu dambaysa. Waxay tihi xusnu dhanni iyo xusnu tafaahum ku dhaqma, in mala fiican horta isu malaysaan. Odagayga igama necba, wuu ijecel yahay, kolley qolaa banaanka uga soo caraysiisay, waxaan muusan samayn jirin. Qofka waxaa laga yaabaa muxiid badan baa ku xeeran bulshadaas inuu asagoo iska kacsan kusoo galaa laga yaabaa. Bini aadamkana waa kala duwan yihiin. Qof baa haddii dad uu kusoo caroodo dad kale u qosli kara, laakiin qof waxaa jira aan maskaxdiisa qaybsamayn, caradii unba ku qufulan, qof alla qofkii kasoo horbaxa tiibuu kula dhacaya. Ciilkii maxaa la dawey loo qabay, ciilkii weer loo qabay baa la dawey baa lagu furay. Marka saasoo kale lama rabo, waa inaad kala taqaano qofka aad u caraysan tahay iyo qofka aan u caraysan. Lakaba soo qaad inficaalaad iyo buuq buu qofka isaga jira, waa in xoogaa maaragtay la yidhaahdo aniga ima jeedin, saan ma ahaan jirin, gabadhan way fiicnaan jirtay. Waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaaat maxaasinuhu bialfi shafiici. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi qofkii la jeclaa ee xabiibka ahaa hadduu mar gaf iyo dembi la yimaado, maxaasintii iyo wanaagiisii hore ayaa 1000 shafeeca, 1000 ergey keenaysa oo hala daaya ah. Nebigana gabaygaas misdaaq ayuu u leeyahay, xadiis buu leeyahayo, oo gabaygaas xadiiska nebigu ku qotamaa baan dhihi karnaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, aqiiluu dawi lhay-aati catharaatin, dadka maaragtay xoogaa muunada leh dembigooda iyo gafafkooda ka qalleeya oo iska daayo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofki aan lagu aqoon jirin dhaadhaca, mar hadday wax ka fakadaan ha la yidhaahdo bal ha loo daayo kan ninkaan maarata hala cafiyo, waxaan muusan geli jirin. Waayahay, marka in la isfahmona waa muhiim, oo waxaa laga yaabaa in la isbaabi'inahayo aan laakiin la isfahamsanayn. Horta intee laigala qaaday, intee dhibka ka jiraa, maxaa loo caraysan yahay, qofku waa inuu ogaado. Laakiin see laigu carooday ma aha, laakiin inaa bal ogaato maxaa loo carooday, maxaa qaldan, waa muhiim. Nin aabba ah ayaa gabadhiisa la ballamay. Wuxuu yidhi ixdar ilkadiba calaa zawjik, gabaryahay waxaan kaaga digahayaa been, ninkaada been ha u sheegin. Falkadibu yakhluqu fi nafsi arajuli ashaka walirtiyaab wahumaa sumu alxayaati zawjiya. Wuxuu leeyahay beenta waxay nafta ninka ku abuureysaa shaki, shakiga gelinaysa iyo irtiyaab, inuu mar walba un tuhun qabo, tuhun ay gasho. Labadaas haddii shaki iyo istuhmid ay imaado, waa nolosha guurka sunteeda wey, sunta idin dili lahayd wey, oo guurkiina ee uu dhiman lahaa oo eersan lahaa weeyaan. Marka waa inaan la kala shakisnayn. Dadka ugaarta aado mahmaahba ay leeyihin, waxay yidhaahdaan uurkooliba ugaarata. Laba nin hadday inta qoryo qaataan ugaar baan soo dilanaynaa ay yidhaahdaan, waa inay ayaga isu qalbisan yihiin. Haddii kale oo xoogaa xurgufi jirtay, intuu xabadda kan ku dhuftuu leey sagaaradan u waday, soo ma waa iga fakatay kama. Marka horeba haddii aan la isku qalbisamayn yaan la israacin weeyaan. Ugaar iyo waxaasaa la aadahayaan la oran. Laba qof oo guri wada joogta intay joogaan, marka haddiiba qalbigooda shaki kala galay, marka beenta ma fiicno. Beentana haweenkii waa loogu duur xulay oo waxay leeyihiin dhaqan bay u noqotay oo beenta ku badan ayay leeyihiin. Weliba nimanka falaasifada hore ayagu aad bay haweenka u daba dhigteen, oo waxay laga soo wariyey qaarkood inay yidhaahdeen annisaau yakdibna jayidan wahuna yakdibna yactaqidna anahuna yaqulna alxaqiiqa. Wuxuu ku leeyahy ninkan faylasuufka ah ama filosofarka ah, saa u taqaanid, haweenku been bay si fiican u sheegaan. Haye, markay beenta sheegahayaanna waxay isu maleeyaan ku inay xaqiiqo ka hadlaayaan. Yacni qofka hadduu been sheego oo been sheego, marka dambe beentiiba asaga laftiisa ka dhaadhacaysa. Adiga u fiirso, wax been hadduu qofka ku celceliyo, Marka dambe runba inay la noqotaa suuragal, maxaa yeele caqlu baatinkay waxay u dhacaysaa. Waxay wariyaa hadda ka hore nin Juxa ama nin kale oo waa lagu sheegaa isagana Ashcab la oran jiray oo aada u damac badnaa oo carabtii hore ah, ayaa qolo been u sheegay. Wuxuu yidhi guri hebel ayay sab ka jirtaa. Sab waa taqaanaan baa umalaynaya, intaan aqoon inta kale ha u sheegto. Sab ama allabari baa ka jira oo cuntaa halkaa ka karsan. Waa been. Dadkii baa marka xilligii qadadoo yaacahayuu arkay, guriga usii socda. Dadkii buu soo raacay. Waxaa la yidhi meeshii marka la tegay yaa idin soo lugooyey, meesha waxba kama jirin. Juxa saa noo galay mise Ashcab, laba midkood buu ah. Markaasaa waxaa la yidhi adugu beenta waaba sheegtay, adna maxaa ugu soo darsantay? Wuxuu yidhi dadkan tiradoodaan la yaabay, wixii amay run noqotaabaan isiri wixii aada sheegtay. Mar raalli ahaada. Marka beenta rag iyo dumarba waa sheegaan, laakiin nimankan faylasuufyada gabdhahay daba dhigteen waa istiraaxooyinka aan ku dhex darayno. Nin kale wuxuu leeyahay almar'atu saadiqa hiya alatii takdibu faqat fi siniha wa wasniha wa muratabi zawjiha. Ninkan gabdhaha si dadban buu ugu dhameeyey. Wuxuu leeyahay naagta runta sheegta, cafwan, ama islaanta runta sheegta, waa midda keliya been ka sheegta da-deeda iyo miisaankeeda iyo mishaarka odageeda. Yacni intaas waa inay mid walba run badan horta intaa been bay kaaga sheegaysaa buu ku leeyahay. Waa gaalaha da ogaada, raalli ahaada. Mid kale wuxuu leeyahay oo u cudur daaraya xoogaa inay been sheegaanna wuu sheegi, laakiin cudurdaar buu siiyey. Wuxuu yidhi qala maa yasduqu arajulu, qala maa yusadiqu arajulu almar'a ila ida kadaba. Dhibka jiraa wuxuu yahay ninka inuu waxaaba yar uu islaanta runtaa wey yidhaahdo oo u rumeeyo, markay been sheegta ma ogin. Wa huwa bihada yulji'uha ila alkadib haaliban. Asagaa marka ninkiibaa islaantii u dhibgelinahayo beenta, mana is oga. Inta badan beenta ay sheegaan dumarku waxay arkeen raggu inay runta qaadanayn, saasuu marka ugu qiil bixiyo. Waxaanu dhan marka waa hadallo gaala. Waxaan ka wadaa in aad beenta iska ilaaliso. Qof been sheegaayo markuu hadlaayo xataa waxaad leedahay talow ma kolley aada laguma dhigdhigaysa, waa kii baa laleeyahy, kii waa la yaqaana qofka beenta sheega. Marka ninkaadii aada la noolayd inuu ku yidhaahdo waa untii iska hadlaysa, waa dhib wey. Marka dambe xaaladaada oo adag baa waxa weeyaan beenta lagugu bartay baad eersanaysaa oo u dhimanaysaa. Marka waxaa la rabaa, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Marka sidqi ayaa la rabaa, wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Marka qof beenaala lalama noolaan karo, maxaa yeelay laguma kalsoonaan karo weeyaan. Awalna waxaan soo niri haddii la kala shakiyo nolosha waa sunteeda weeyaan. Wuu sii waday inta annagaa dhex gelinay dardaarankii gabadha ula dardaarmahayo. Wuxuu ku yidhi waxaa iska ilaalisaa adayga iyo inficaalaadka, yacni carada daran iyo neerfoosnimada iyo casabiyada iska ilaali. Maxaa yeelay qofka hadduu adag yahay oo caro badan yahay oo qof casabi oo neerfoos u yahay, arrimaha hadday dhacdo tajcalu lbeyta shibha jaxiim, guriga waxay ka dhigaysaa wax jaxiimo u eg, naar camal bay ka dhigaysaa. Guri laga buuqsan yahay oo hadalka la isku halgaadayo oo lagu caraysan yahay waa meel ceebaysan wey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam rifqi, ina arifqa yahdi maaragtay in laa yakunu rifqu fi shayin ila zana walaa yunzacu min shayin ila shana. Marka rifqi hadduu meesha ka baxo, rifqi hadduu joogo waa quruxsantahay meesha. Haddii dhimrin iyo isu turid iyo is-ixtiraam meesha ay ka baxdo waa fool xumaanaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalam. Marka waa meel fool xumo taalo, meel un maaragtay laga buuqsan yahay, laakiin waxaa la rabaa meel laga qoslaayo o laga faraxsan yahay. Ilahay guryaha farax noo geliyo, Ilahay qosol ha noo geliyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ma weydiisanayno. Wuxuu ku yidhi iska ilaali israafka, dardaaran ku wada, ixdari alisraafa fi tajamul, gaar ahaan hadduu ninkaadu uu xoogaa hinaaso badan yahay, nin masayrow hadduu ku qabo, gabar walba ninkeeda waa inay daraasaysto oy taqaano. Inta badanna gabdhaha caqliga leh ninkooda waa u miisaamo yahay. Sheekh Daari wuxuu yidhi xafidahullah, oo aada khabiir ku ah dhinacan haweenka iyo guurkooda iyo ayaa ilaahayna ha caafiyo u duceeya oo reer Mako nala jooga, wuxuu yidhi islaam walba ninkeeda waa u kasbaysan yahay. Kasba ma taqaanaa? Waa bahal ul mudac yaroo la geliyo, saa bir yaroo afka dhuuban oo la geliyo cuntada raashinka iyo saa loo geliya, inuu qoyan yahay inuu xun yahay wax saas loorkaa lagu duleeliya, kas baa la yihahda, waa laga yaqaanaa dhulkaas koonfurta. Marka waa saas. Soo ninkaada kuma kasbaysna oo meeshu meel intuu gaarsiisan yahay waa inaad taqaani. Marka hadduu nin ku qabo masayr badan, labiska ha badin.
Waxaa dhacaysa shaki baa gelaya, masayrow dhib buu qabaayo, wuxuu isleeyahy nin kale ama isu qurxisaa. Marka sideedana waxaan leenahay ninkaan aan ku raacsana dardaarankiisa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, khayru lumuuri awsatuha, umuurta waxa u khayr badan dhexdhexa. Xataa waxa wanaagsan cibaadadaa la yidhaha dhexdhexaysta, waa cibaadada Ilaahay lagu caabudayo subxaana watacaala. Maxaad umalaysaa wax kale? Marka islaan muraayadda hortaagan oo maanta oo dhan wax laisku qurxiyo wadata waa dhib weeyaan. Goormay Ilaahay caabudi, goormay guri wax ka qabsani, goormay umuur kale, goormay. Marka waxaa la rabaa isqurxi, laakiin ka badbadin. Umuurta ma aha gebigeedba qurux ma aha, macaanida waa badan tahay. Waxaa jirta almabaani walmacaani, muuqaalka iyo dhismaha kaa muuqdana waa mid, waxa gudahaada ku jirana waa macaanida iyo wanaagaadana gudahaaday ku jirta. Marka macaanidaadaa la rabaa inay wanaagsan tahay. Islaan iska dhadhalaalisa laakiin akhlaaq lahaynna waxba ma tarayso, soo ma? Marka isqurxi oo haweenkii Soomaalida horta isqurxinta waa laga la'yahay. Inaan tan u sheegnay ayaga showmaba fiicnaynba. Haweenka Soomaalida waa laga yaaban yahay. Raggii waxay leeyihiin dirac xun oo baati ah unbaa gurigii la jiidahayaa guryaha, laakiin quruxda iyo waxaa loola baxaa aroosyada. Maalinka aroos la aadahayo cambuurro khatar ah baa la qaataa, laakiin wadaadka waxaa lagula joogaa dirac baati iyo urduf oo duluf oo. Marka maxay tahay hadday ilmo dhaleenna kaba sii daran, waxay leedahay catar haddaan ismarin lahaa canugaas kan qaadahayo, intaa kan baa dhacayso, kan baa iguma tagaayo, ilaa aakhiri. Oo adigu see rabtaan in lagu qabo waa yaabe. Marka waa inaad isqurxisaan, raggiina waa inaad isku qurxisaan. Hadhow marka intaa idinka dhib samaysaan baad leedihi ninkii waa xumaaday, waa nin la bahdalay oo waxa weeyaan mudankiisa la marin waaye. Waayahay, taasna waa xoogaa waa dhexgashi. Khayrul umuuri awsaduha. Wuxuu leeyahay ninkan dardaaranka wada, laa tamtadixii ayu gariibin oo aya gariibin amaama zawjiki. Gabaryahay, nin kale oo qariib ah, yani ay nin uu ahaadaba, ninkaada hortiisa nin kale ha ku amaani, ninkaada nin kale faalladiisa ha ula soo fadhiisan, hebel waa wiil saas, waa wiil fiican. Ninka waxaa dhiiggiisaad karinaysaa, barasharkiisa waa ka caaya, ma ogola arrintaas ayada. Haddaad garoob tahayna mid ku qabi jiray warkiiba daa. Nin baan waa isnaan garooba ku darnay, wuxuu yidhi niyahow anu gabadhaan ma qabi karo, aad bay ii dhibtay. Oo maxaa dhacay? Waxay leedahay buu yidhi, kii hore magaciisa intay sheegto, hebel ilaa uu faruuryahayga fiiriyo ama bishimahayga saa u taqaan waxba ma cuni jirin. Nin saas la yidhi hadda soo dhibaato maaha. Yani adiga nin guri xun baa tahay weeyaan, oo adoo aniga aan baahan in kale aan ogeyn baa wax iska cunaysa. Marka islaan uu nin hore ay jeclaan jirta uga dhegan yahay haddaad guursato waa dhib ayadana, oo maanta o dhan sheegaysa. Maxaa yeelay man axaba shay-an aktara dikra. Kaas waa ninkii qabi jiray, nin kalena warkiisaba daa. Nimanka kale ha amaani, waxaa weeyaan wax kooban un ka sheeg haddaa wax ka sheegaysa, laakiin ammaanta nimanka kale ninkaada ka daa, khaasatan hadduu yahay nin ma aragtaaye masayrown lama sii jirto. Fazawju yakrahu dalika, ninka arrintaa waa necab yahay, bal walaa yuxibu an yasmac, maba jecla inuu dhegeystaa lu qof kale la ammaanayo. Adiga waa lagaa fiican yahay baa laga yaabaa inuu u akriya, iska ilaali. Wuxuu leeyahay dardaarankiisu sii waday, ixdari lbitna, gabadhayahay calool weynin iska ilaali, islaan cayishay oo dibirtay oo calool weyn inaad noqoto iska ilaali, cuntadaa iska badinin. Fa inaha tufsidu aljamaal, hadday calooshaadu weynaato quruxdaaday fasahaadinaysaa. Wa tanxadiru bilmar'a, gabadhiis ku waanahaya ogaada, wa tanxadiru bilmar'ati ilaa masaafi alxayawaan, haweenta marka dadnimaday ka saari xayawaankay dhex gelinaysa. Sidoodaba dadka hore waxaa la yidhi qofka hadduu cayilo oo qof buuran yahay ulama dhaqmi jirin sida qof caadi ah, wax boombaloo la isaga ciyaaro nimanka furuska hore iyo waxa iska maaragtay maadaysi ka dhigan jireen qofka hadduu aada u cayilo. Marka cayilka badan lama ogolo, nabigana waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Wayadharu fiihim asiman, dadka dambe imaan doono oo markhaati beenaalayaasha furaayo, markhaatiga la ordaayo iyagoon loo dirsan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay calaamadooda inay ka mid tahay siman, cayil baa ka daahiraya. Marka haddaad qof ahludiin tahayna waaba inaad si gaara usii taxadarto, maxaa yeeley fajusuumu ahlilcilmi hayru simaan. Marka waxaa la rabaa waxa lagu cayilana inta badan candhuuftayda alla ii macaaniyey Soomaalida iska dhahaan, laakiin xaqiiqatan waxaad cuntay unbaa kaa buuran. Nin reemiya waxaa la yihi hadda ka hor wuxuu arkay wiil yaroo aada u cayilay, wuxuu yihi araa calayka qatiifatan min nasji adraasik, wallahi waxaan kugu arkaa maro qurux badanoo goobsahaada ee toleen ayaad xiran tahay. Gabadhii markuu ammaanahayey Imru'ulqays muxuu ku ammaanay? Mufahfahatun baydaau hayru mufaadatin taraa'ibuhaa masquulatun kasajanjali, gabayga dheeraayo mucallaqada ku yaala mufahfaha. Taasaa gabdhaha lagu ammaani jiray inay dhex yar yihiin, ay dhuuban yihiin. Marka iska ilaali buu ku leeyahay gabadhiisu ku yidhi. Aduu marka Gabadhiisii uu qalbigiis ka soo go'day oo beerkiisa ahayd ayuu ku waaniyay, adna iska dhegeyso. Marka waxaa la rabaa inaad taxadartid haddii miisaanka iyo culayska dhibkuu leeyahay iyo cudurro laga qaaday, muxaadaraad badan waaba ka gasheen baan umalaynaya, waad ka dhegeystay. Marka taas aday dan kuu tahay. Nin kale aan u gudubna, ka aan ka baxno. Nin kalea gabadhiisa waaninayo, wuxuu yidhi: horta gabar yahay mid qabo, ninkaada iyo adiga ama waxaa isku tihiin sacaado ama waxaa isku tihiin shaqaawo. Meel aada isu seegaysaanna male inaad isfurtaan ma intaad isla nooshihiin. Waxa weeya midkiin midka kale inuu sacaado iyo nolol habi ah uu ka helo iyo inuu balaayo iyo dhib iyo culays uu ku noqdo, labadaas mid un weeyaan. Marka waxaa la rabaa in laga shaqeeyo sidii sacaado loo heli lahaa, laisugu liibaani lahaa, laisugu degi lahaa, laisugu qaboobi lahaa, soo maha? Maxaa la samaynahayaa? Taluu bixiyey. Horta wuxuu yidhi waxaad iska ilaalisaa marka u horeyso, marka isguursateen waa la isku fiican yahay ayaama hore, kaale iska arag wey. Marka carada u horeysa markay dhacdo, kala dudidda u horeysa markay dhacdo, arrintaas ayada aada uga digtoonow. Maxaa yeelay mid kalaa sii raacay oo mid kale ilaa maa laa nihaayata labay socon doontaa haddaan la xakamayn. Marka waa in la baaro maxaa la isku qabsaday, maxaa dhacay, waa la isku fiicnaaye. Marka taas haddii la ogaado la daaweeyo waa inay soo laaban. Marka haddii kale taraakum alakhdaa baa dhacaysa, gafafkii isdul fuufuulahayo, xarasho badan baa la isu hayn doona. Midda labaad uu ku waaniyey wuxuu yidhi: atiicii zawjaki, ninkaada adeec, daaco waxba kama soo haraan intaad awooduu yidhi, awooddaada ilaahayba intaa awooddaa lagu caabudaa, waa allihina samay. Ninkuna ma aha inuu qofkan yidhaha wax walba on dhaho wax walba, ma qof wax walba samayn kara ma laha, laakiin guud ahaan waa inaad qaabiliye iyo diyaar, wax inaad diyaar u tahay oo tabar waxay kuu diidana lagugu cudur daaro. Wuxuu yidhi: wajtanibii assukhriya, ninka inaad ku jees jeesto iska ilaali, ninka inaad ciyaar ciyaar iyo yani kaftanka lama diidano, laakiin xaqiraad sukriyadu waxa weeyaan qofkii oo la rabo in la bahdalo. Laa yaskar qawmun min qawmin, ilahay baaba ree. Waxaa kaloo iska ilaalisaa buli axaadiis almujuun, sheekooyinka hoos hoose ee xoogaa maaragta laga xishoodo. Nimanku dhinacaas ayaga waa ku af adag yihiin, adiga ha ku dayanin. Marka dumar haddaad tahay, wax hoose oo ceeba oo markuu ka sheekeeyo adigu hala aada ha ula wadwadin, xoogaa yaro qosol iyo waxaasaa loogu camiraa bes. Laakiin haddii adiga uu ku arko asaga ma rabo, waa hadhow waa dhibsan doonaa haddana wuxuu asaga sheegaya adiga inaad samayso ma rabo. Marka meesha waa fahanteen baan umalaynhaya, aada ma faahfaahinayo. Wuxuu yidhi: wa iyaaki walmubaalaga fi lghayra, gabar yahay waxaan kaaga digayaa inaad aada ugu dheeraato, ugu xadgudubto, ka badbadiso, mubaalaqo ku samayso masayrka, fa inahaa miftaaxu dalaaq, masayrka furaha furiinka wey. Masayrey haddaad tahay furihii gacantaad ku haysta, kii lagugu furi lahaa waad wadataa. Weli waxaa u daran oo ilaahay una necab yahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, masayr aan wax hadda markaas keenayna jirin. Ninkii un intay aragtay tidhaahdo naag walba amay kaa jeclaataa ninkaadan, ninkay la dhacsan tahay moogta, waxay wili isleedahay hadduu iridda ka baxo mid walba waa jecesha, yuu la hadlay, yuu salaamay, yuu arkay, yaa soo wacay. Waxaas hadday ku galaan waa ku dhamaatay. Waljunuunu funuun baa la yihahdaa, nooc waali baa kugu dhacday, waad waalatay, waa inaad iska ilaalisa. Haddii ninkii islaan keeno maseerkaada waaba loo qaateen weeyaan, laakiinse meel aan waxba jirin qof hooskiisa ka cararay waa dhib weeyaan. Adna waad dhiban tahay, odagiina waad dhibaysaa. Kaasoo kale marka waxaa lagula taliyaaba in uu kolley ama asagaaba ufakeri karo marka dambe, way dhacdaa inuu ufakero yidhaahdo kolley maba ladnido, hadda meesha waaba maseerka waaba iska joogta waad nahafran tahay, maad iska keentid oo adiga gacantaada aad ku keentaba waxaad ka cararaysay. Wa iyaaka wakasrat alcatab, iska ilaali buu leey eed tira badan, islaamna eed la fadhido, fa inahu yurisu lbaqdaa. Eedley haddaad noqoto ood eetanto, ninkii waa ku nacaya. Qofku eedeynayo dadka in la eedeeyo ma raba, in loo cudurdaaray raba, in la yidhaahdo waa kaas. Hadda mathalan telefoonka ma qabanaysid, haddii qof lagu celceliyo waa dhibsanaya, ogo waana sax wuu qaban waaye, laakiin wuxuu rabaa in cudurdaar la siiyo ama laga gudbo. Laakiin haddii maalin walba marka haddii la yidhahdo hebel baa soo socdo, uu eed badnaa, waa laga cararaya. Intuuna eedayn lahaa, intuuna qabsan lahaa, arooskii igamaad yeelin, inta imaad samaynin, maalin heblo heblaad la hadlaysa, ani imaad salaamin, la nacayb sooma qofka saas yidhaahdo. Nacam. Marka ninkii haddaad guriga ula fadhida ka waran, guriga qof kuu fadhiyo, labada qof oo wada joogto baa isugu badan soo maaha, waa dhib weyn. Marka waa tu ka calacalay ninkii ahaa Xutaya, nin gabyaa ahaayo war badnaayo dadka cayn jiray.
Baa islaantiisi markii dambe wax walbuu caayaa la yidhi, islaantiisu caayay, naftiisu caayay. Waqtiga Cumar bin Khadaab buu joogay radia Allahu canhu, Xutaya. Marka islaantiisu caynaya wuxuu yihi: "Udawifu ma utawifu uma aawi ilaa beytin qaciidatuhu lakaacay." Islaantu iska caay, waxaan soo wareegay caddaystaba guri uu mid maaragtay dhabacay dhex fadhido dhib badan ayaan kusoo laabanhayaa. Yacni guriga haddaad ninka u fadhido waa dhib weeyaan, haddana eedna aad ula fadhido ilaa ummadda kale meel kale uga wareegan karaa, adigu intuu ku dhaafay wata. Marka arrintaasu kala hadlay oo eedda tirada badan. Wuxuu ku yidhi haddana caafimaadkaada ilaali, waa dardaaran, caafimaadkaada ka dadaal. Caafimaadka waxa lagu ilaaliyana waxaa ugu muhiimsan waxaad cunayso, waqtigaad cunayso, saa u cunayso, ilaa aakhirihi. Hadday dadku meelahaas ilaalin lahaayeen baa li dhakhtar umaysan baahdeen. Watajanabii maa yushawihu nadaarataki min alasbaab. Wuxuu kula taliyey gabadhiisa, waa nin mucaasir ah, quruxdaada iyo dhaldhalaalkaada wax fool xumeeyo oo waxay dumarku ismarmariyaan ah iska ilaali. Waxaan kareem la yaacinayo oo ganacsiga inta badan oo waxbaa la qurxiyaa, waxbaa la dhalaaliyaada lagugu hayo, dhib bay kuu geysanayaan. Qaar badan oo kamid ah hadday hadda kuu geysan dib bay ka keeni doonaan. Waa halis. Waxaad isticmaalayso waa ina iska fiiriso sida Alla kuu sameeye. Horta waaba dhalaalaysa. Saliid zaytuun haddaad iska marsan lahayd inay kugu filnaan lahayd baa laga yaaba, maxaa yeele nabigaa yidhi ku subkada saliidda zaytuunka. Laakiin wax ka badan baa la raadinaya. Waman yunashau fi lxilyati baan haysato oo wax badan oo qurux baa la rabaa. Marka wuxuu leeyahay marka dambe jirkaaday halaynaysaa, iska ilaali. Nin baa hadda ka hore waxaa la yidhi islaantiisa waxay ku tiri: "Warniyahow, waxaa la marahayaa munaasabadii 10aad ee arooskeedna kasoo wareegatay, maanta maxaad jeclaan lahayd?" Meeshay wax kale ka sugaysay baa ninka wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa mar un wejigaada inaan arko." Waxay tihi: "Anuu hadda ciyaar ciyaari kaftani oo kulama hadlin, wax saxmaa ka hadashay." Waxay moodaa inuu kaftamaayo. Asaga wuxuu leeyahay 10 sanay wada joogaan, wejigaada inaan arkaan maanta jeclaan lahaa. Soo qariib maaha. Wuxuu yidhi: "Ma kaftamahaye saan kuu guursaday ilaa maanta wax unbaad ismarinaysaa, waxbaa ka sokay wejigaada, xaqiiqda wejigaada weli maan arag," buu leeyahy. Masaaxiiq iyo adduun baa ismarinaysa. Marka waxaas ha ku daali. Haddana gabadhi uu la hadlay ninkii uu sii waday oo wuxuu yidhi: "Waxaad si geesinimo ku qaadataa umuuraha adiga waajibka kugu ah. Ogow," buu yidhi, "guriga waxa yaalla adiga ku quseeyaan." Gabdhaha waxaa hadda la yidhaahdaa ninka waa ha shaqeeyey, inta ha tirtira, inta ha qabto hawlahaasi, waa sheeke baraley, ama ka carooda ama ku farxa. Gabar kasta waxaa waajib ku ah gurigeeda inay ka shaqaysato. Waxaa laga yaaba inaad tiri xadiiska sheegay aawo, aayadda sheegtay aawo. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo camalkii muslimiinta wuxuu ahaan jiray iyo quruun mufadala oo dhan nebigoo jooga ayay gabdhaha gurigooda la daalaa dhici jireen oo hawl ka qabsan jireen. Ninka ma saacidi jirin mase ma saacidi jirin? Asaga nin walba waxay ku xiran tahay sida markaas uu nashaadka Ilaahay u geliye ama naxariista u geliye. Laakiin in aad ninkaadi adiga ku murantaan, musqul soo dhaqa iyo weelal soo dhaqa iyo inta ka bax iyo waxaas, iyada hawl ma aha. Hawl qof dumar oo muslimad oo Alla ka baqaysa in ninku la dagaasha ma aha. Laakiin ninkaasaa la rabaa hadday gabadha xanuunsan tahay ama wax qabsan weysa ama wallacday ilaa akhirihi inuu wax la qabto, asaga ajar ka helayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reerkiisa wax waa la qaban jiray, laakiin muxuu qaban jiray? Kabtiisuu tolan jiray bay leedahay Caaisha, oo riduu soo lisan jiray, oo maradiisu uu tolan jiray, kabtuu jaanta saaran jiray. Ugu yaraan adiga umuurihiisa gaarka ah, ninka inuu quraacdiisa soo rito oo yani wax walba uusan lugaha iyo gacmaha saarin baa la rabaa. Laakiin hawshaan guriga daakhiliyada ah de asagana markaan saas leenahay waa inuu banaankii kasoo shaqeeyo asagana, oo bimaa anfaquu min amwaalihim, qodobkaasaan isagana ufadhina. Gabadha guriga waa u daynaynaa, laakiin adigana banaankaa lagu daayey. Waa kaas. Wuxuu leeyahay gabadhu sii waaniyey, markaasa wuxuu leeyahay ninka ha ku daalina, ha ku dhibin sheegasho badan umuuraha yaryar ee guriga, masaa'il albeyt asagiira, meeshaan jaban ma hagaajisid iyo sariirtaana inta ka bugta iyo gurigaan ma la bedelo. Maalin walba gurigan dhibkiisa ninka haddaa u sheegto guriga waa nacahay. Hadda ka horan muxaadarada hore waa kule aan ku sheegnay, culamo badan inay sheegto waa laga yaabaa. Haddii uu ninku maqlo cilad ama wax eed sheegasha, wuxuu u qaadanaya waxbaa qaldan. Haddii la yidhaahdo adaa mas-uul ah, waxaa kusoo degdegayso waxaan adiga maad samaysid, gabadha inay iska calaacalaysaa laga yaaba. Asagana wuxuu leeyahay waxaan buusan iyo waxaan jaban iyo waxaan ninka sameeyey waa adiga, hawshaanba ninka laga rabo inuu hagaajiyo waa adiga. Marka wuxuu culays badan buu dareemhayaa. Marka guriga ha ku irtaaxuu yihi, ka daa qalqalka tirada badan oo waxaana iga buusanta tirada badan, guriga umuurihiisa jooji.
Wuxuu ku yidhi gurigaada umuurtiisa hagaagso, sirtaadana qofna ha u sheegin. Habaarin buu ku yidhi ninkaada warqadihiisa, mobilkiisa masalan, iyo masajyada kusoo dhacay iyo emailkiisa. Qof jaajuusa oo maaragtay ninkii inaad ku noqoto mabaaxis ah, sirdoon ah, sirdoon la nool aada noqoto lama rabo. Waxaa la rabaa ninkaa Ilaahay u tala saaro. Ninkaan soo kuma qabo, soo maad aaminin, Ilaahay u tala saaro. Laakiin qofka inaad adi raqiib iyo catiid ku noqoto ha isku dayin, lamana ogola arrimahaas. Asagana sidoo kale wey ninkii. Midda kale wuxuu yidhi ha ku celcelinin inaad ka ogaatid wuxuusan rabin inuu kuu sheego. Dadka wanaagsanaana waxay ahaayeen baa layidhi wixii iska qariyo oo iska asturo way farahay ka qaadi jireen. Marka waxa weeyaan ninkii meelo bointiyo inaan la taaban uu rabaa. Islaanta lafteeda howlo ay soo martay oo hore oo nacabta in laga wareystaa jira, masalan tusaale ahaan hadday jiraan meel mar walba inay jirto qasab ma ah. Marka hadday jiraan qof walba qofka kale wax uu og yahay inuusan rabin in la galo baddaas, baddiis ha gelin, badaha kalaa waasica dabaalo. Laakiin inaad tidhaahdo ilaa waa ilaa inta hala ii sheego waxba kuu tari mayso, waa ku kala fogaanaysaa. Wuxuu aada ugu waaniyey inay gurigeeda joogto, islaam wareegto aysan noqonin. Wuxuu yihi gabar yahay, haddaan dhowr jeer kusoo booqdo aniga aabbaha ah, kadibna guriga aan kaa waayo, arrintaa waa imurug gelinaysaa ogow. Laakiin haddaan mar walboon imaado gurigaada adoo joogto aan ku helo, arrintaas ayaa waxay ii tahay buu yidhi qalbigayga sacaado uu ka dareemaya oo aan aada u jeclahay markasta inaad gurigaada joogto. Wuxuu yidhi waxa ugu culus waxaa ogaataa hooyo iyo aabbo qalbigooda iyo walaal intaba an tacuuda ilayhim ibnatuhum, gabadhoodii inay kusoo laabato qadbaa iyadoo caraysan. Gabar caro oo le ninkii baan issoo dagaalnay, aad bay u dhibsadaan qoyska, waa qoyska goba weeyaan. Kuwa kale hadda burkooda ay qaataan waa la boodaan baa laga yaabaa, oy leeyihiin yaa taabtayba gabadhanadii. Laakiin kuwan waxay og yihiin inuu dhib jiro, ayadana aysan asharaaf ahayn gabadha lafteeda. Marka ma rabaan gabadhooda gurigeedii guri uun laga soo caroonahayo, marka dambe waa dumahayaan. Marka hanugu soo ordin weeyaan. Marka xoogaa ninka aad khilaaftaanba, xoogaa koob biyaa la cabaa, kitaab baa la qaataa, wax kale oo muxaadaraa la shitaa, qolalkan baa lagu soo ordaa, hawlaha iska badan. Markiiba caro iyo dagaal iyo 911 iyo reer loo orday lama rabo. Xoogaa waa la is ilowsiiyaa. Walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaax. Carada waa degaysaa soo maaha, way kaa degaysaa. Laakiin laxdat alghadab go-aanada aad qaadanaysa sax ma aha. Qaadigaa la yidhi, qofkii qaadiga ahaa baa la yidhi ha xukumna adoo caraysan. Gabar baa maalin dhexaa soo wacday, nin ay ku mehersan oo Afrika ee meelaha jiray ku caraysan tahay. Go-aamo aad adag ay qaadan rabtay ii sheegtay, waa ila tashanaysa. Waxaan ku idhi maya, ha yeeli, bal xoogaa u kaadi. Waxyaalaha qaar waktiga xalliya, dadkuse ma fahamsana. Wax maanta dhib kula culays kula berri waad qoslaysa, waxaad leedahay shalay ma waalnaa, waxaan markaan ay igubahayeen waxba maba ahan. Da' baa kuu kordhaysa, waqti baa kordhaayo. Maanta caqli kaa maqnaa adoon xataa da' kuu kordhin baa berri Ilaahay kutusi karaa. Ilah waxaan tawfiiq min Allahi ma ogta. Ayaan kadib maalmo kadib ay soo wacday, waad iga saxsanayd, wadaadka waa heshiiyeen oo kaale iska arag. Go-aamadii deg dega ahaa la qaadan lahaa may maalinkaas wax badan baa baabi'i lahaa haddii go-aankaa deg dega la qaato. Marka alcajalatu min ashaytaan, shaydaanka ayuu ka ahaaday deg dega. Marka deg dega ha la iska ilaaliyo. Gabar kale ayaa waaninaysay gabadheeda, ama isla maamo kale gabadheeda waaninaysay, waqtiina waa dhow yahay. Waxay tiri ina xalaawata azawjiya tantahi binihaayati shahri alawal. Waxay tiri gabar horta inaan ku khiyaano ma rabo. Yani khiyaanada waxaa ka mid ah inaad tajrubadaadi qof ka qariso waxaad soo martay. Ogow bay tiri aniga haddeer in aa maaragtaye arooskan iyo waxaan iyo farxaddan keliya inay soconaysa aad u malayso ma rabo. Hawshaan bil bay ku egtahay bay tiri. Boodboodkan iyo shahrulcasalka waa dhammaanaya. Bishaas wixii ka dambeeya xaqaa'iqda ayaa soo baxaysa, awhaamta iyo ismoodsiinta iyo takhayulaadka iyo waxyaalahan sheeka baraleyda hadda aada maaragtay idinka dhaansanna waa dhammaanahayaan oo xiise xiisaha weeyaan, waa la isku soo bixi marka dambe. Marka ma rabtaa in xalaawada iyo macaankan bishaan hore ah inay weligaa kuu socoto? Talooyinkan qaado. Waxaa ka mid a talooyinka ijtahidii an tunmi fiiki assajaaya alatii xababatki ilaa zawjik. Waxay tihi waxaad kobcin ku samaysaa oo tanmiya aad ku samaysaa, horumarin ku samaysaa dabeecadihii ninkaadi marka hore uu kugu jeclaaday. Ninkan marka hore banaanka kala joogteen muxuu kugu jeclaaday? Akhlaaq buu kugu jeclaaday, cilmi buu kugu jeclaaday, waxyaalaha saas oo kale, qurux buu kugu jeclaaday. Hawlihii sii kobci, meeshooda kasii wad.
Labis qurux badan baaba soo jiitay maalin, waxbaas wax unbuu kugu arkay ninkaan, soo ma? Hawlahaasaa la rabaa bay leedahay. Waaba mar ra-sumaalka ah haysataba waa kaa meesha gurigaanba waxaad ku timid ba hawshaas ayada kobci bay tiri. So dardaaran aada u wanaagsan ma aha. Waxay tiri midda labaad, qofna ha ka rumaynin inuu ninkaada kaa yaqaano. Anigaan aniga kula hadlaayo hooyadaaba ka soo qaad. Qof hadduu intuu afka kugu soo dhuubo ku yidhaha ninkaada waa saas anaa kaa aqaan, waxaa tidhaha war meesha isaga tag, anaaba la nool oo gogol la seexday, miyaad iiga warramaysaa ninkayga? Wax la arkay oo la maqlay maaha, waa nin fiican inta anaa ku darsanahay. Waa inaad saas tidhaha, yacni ha ka rumaynin weeyaan. Nimanka kale iyo dadka kale ee ninkaada naqdinhayo, islaanta ninkeeda taageero weyn inay u ahaataa la rabaa. Yani wixii baatil iyo diin la-aan lama rabo hade, laakiin nolosha ijtimaaciga ninkeeda xataa dhaliiladiisa waa inay dafirto oo tiraahdo warkaale iska arag way banaanka iga mur. Maxaa yeele nimanka maxay rabaan ama islaamaha ninkaada caynhayo macnaheedu waa maxay? Shaydaan baa ku guurahaya iyaga laftooda isma ku shaqaysanaya, guriga kaa dumin rabaan. Marka waa inaad tiraahdo haddii la arko inuu difaacaada xiran yahay lagugu soo laaban maayo. Waxaa leeyahay ka arqabtadan amayna fashishaa, marka dambe hadda ninka nagu dirtaa waa lagaa cararhaya, walaasha iskuma hurtida, maxaa leeyahay seediga ha colaysan baa dhacaysa, waa lagaa carari. Laakiin mid hebad ah oo wax walba u dhegdhigto oo caali ah haddaa tahay waa lagugu shubanahayaa. Hadde dad waxaa jira meesha qurbacley badan baa nool oo way kugu shubanhaya. Marka waa inaad difaac adag xirato, ninkaadana aad wax walba tiraa waaba ka horeeyaaba, nin la arkayba maba ahaba, ilaa adduunka o dhan nin joogo asaga kamaadan dooran, waa inaan lagaa caayin bay ku tiri. Waxay tiri haddii uu ninkaada gaf iyo dembi sameeyo canaananin bay tiri. Canaanta waxaa kule aabihii iyo walaalkii ka weynaa iyo hawsha canaanta hawshaasaad dhex gashay bay leedahay. Canaan adiga kuma lihi ninkaada si kale unula tafaahum maahan inaad isku daydo ninka inaad canaanato. Gabdhaha markay Yurub Maraykan tageen malaha baawar baa leedin bay maqleenoo canaantaa kasoo horeysaa laga yaaba. Qaar kamida kolley waa yihiin, Ilaahay ka baqaan. Canaan ninkan maxaad u canaanaysaa, asaaba ninkaadi ah. Taas waa mid. Waxay tiri silaaxa uu ninka leeyahay kula dagaalami, awoodda iyo hadal adayga iyo madax adayga iyo hawlahaas asaa iskale bay tiri. Adiga haddaa tiisoo kale isku daydo waa ku dilahayaabay tiri, asaa kaa adag. Laakiin adiga waxaa la rabaa hubkaada inuu ahaado isqurxin iyo dulqaad iyo dhimrin iyo deganaan iyo isku hallayn iyo xishood, hadday ka tegi weydo iyo oohin bay tiri. Hawlahaas adiga lagaa rabaa maahan silaaxan ha yaraysanin bay tiri. Oohinta aan ku leeyahay hub aada u weyn waye leedahay, oo ninka marka dambe wuxuu keenahayaa hortaada inuu soo jilba jabso oo soo fariisto. Adiga dhinaca kale markaad aado aad adayga waa yani waxaad moodaa idfac bilati hiya axsan faida aladi baynaka wa baynahu cadaawa, aayaddaas inay tilmaamayso. Imrulqaysna wuxuu yihi gabadha markay oysay, wamaa darafat caynaaki ila litadribii bisahmayki fi acshaari qalbin muqatali. Walle wuxuu leeyahay labada indhood waxay ilmada uga da-ahayaan, waxaa rabtaa qalbi awalba burbursanaa inaad leebab la dhacdo, yani oohintaada igubaysa wey. Ninka hadda xaaskiisa ooyeyso oo damiirle wuxuu leeyahay balaad samaysa, marka hubkaada weeyaan bay tiri. Hala ooyana hadda aan umalihiyo ogaada. Waxay tiri dardaaranka walaa tucadimii almasaa'iba fii beytik, musiibooyinka gurigaada ha weyneyn, wax dhaca wax walboo dhaco balaayaha ka dhigin, oo murug iyo waxa weeyaan ikti'aab iyo aysan kugu dhicin. Qof un murugaysan waad jiranaysaa marka dambe. Waxaa la rabaa bay leedahay in aad wixii dhaco ay kula fududaadaan oo aada yaraysato ayaa loo baahan yahay. Waxay ay aada ugala hadashay lacagtiisa ninka maarata ku ciyaarin, inaad dahab iyo dhar iyo mar walba aad islaam wax gadanaysa aada noqoto, iska ilaali arrintaas ayada ah. Haddii hadda xatooye ay noqotona kaba sii daran, islaan tuuga haddaad noqoto wax ku hayn kara ma laha. Wadaad baa hadda ka hor wuxuu nooga sheekeeyey makadan zaayidkan dhow Ibnu Baas ayuu wuxuu nooga sheekeeyey sheeko yaro qosol. Wuxuu yihi Islaam baa xadi jirta ninka marka uu saarto jeebka waxa ugu jiro katabaanka ay kala bixi jirto. Ninka maalin walba lacag buu jeebka ugu jiri jirtay, hadduu baxana wixii ma laha, waxun baa isdhimay, waxun baa maqan. Maalinka dambead waa ogaada labadooda guriga ku nool, dhowr jeer uu yidhi waxbaa iga maqano, war ma arag bay. Hadda qof kula nool weeyaan, maxaad samaynaysaa? Ninka caqligiisa marka islaantii ma cayrin mana furin. Wuxuu sameeyey jeebka wuxuu soo gashtay rah nool buu jeebka soo geliyey, meeshuu u suray, wax hurdaayana waa iska dhigay. Iyadoo soo socotay jeebkii gacanta gelisay bahalkii. Hadda bahalka raha qofkii qabtay baa arkay, waa waxaa yara jilicsan oo buluc laho boodaayo.
Wixii baa furdo kusoo yidhi. Markaasay tihi, ah yadii, waa oys, alla gacantaydiyey. Asna waa soo boodu yidhi, alla jeebkaygiyey. Waa la isfahmay. Marka maalinka kadib tuuganimo ma dhicin. Waxay leedahay ninkaada waxaad ilaalisaa, waa midaan ku khatimayna insha Allah, ninkaada cawaadiftiisa iyo dareemadiisa kala qayb qaado. Qof un jaamida oo aan qofka nolosha kala qayb qaadanayn oo hadalka aan camiri karin oo aan suuraynta haddii loo baxo aan waxba ka geli karin oo mar walba xaqiiqo ijaad iyo arrin dhab un raba in laga hadlo ma aha. Nolosha waxay u baahan tahay xoogaa in wax badan la is-ilowsiiyo, nisyaanulhumuum bay u baahan tahay. Marka ninkaada cawaadifta iyo dareenka waa inaad ka qayb qaadato. Wuxuu jecel yahay ninkaada fiiri, xirfadiisa waa inaad la jeclaato wuxuu ka shaqeeyo. Taasna way ka hadleen dad badan oo jacaylka wuxuu keenahayaa ninkan wuxuu ka shaqeeyo adna waa inaad jeceshahay ood ugu camirtid. Marka horena xoogaa in isku dhadhow yaha fiican, isku maaragtay la yahay, isku hiwaaye la yahay, isku dooq la yahay. Haddii kale saarad mushariqatan wasirtu muqariban baa dhacaysa, lashataana maa bayna mushariqin wa muqaribin, bari iyo galbeed dad u kala socda. Masalan hadduu ninkaada yahay nin adiiba oo wax qoro, wax akriyo, ama diin ha ku mashquulsan ama maadi waxaas kitaabo iyo buugaag nin wata hadduu yahay, waa inaad maktabadiisa ka shaqaysid, qalmaantiisa soo diyaarisid, waxyaalahaas oo aad kala qayb qaadatid. Haddaad baran karto waxyaalahu ka shaqeeyana waa lamid, waa inaad baratid ilaa way jeclaan jireen. Hadduu dhakhtar yahay waa inaad ilaalisid. Dhakhtar muxuu jecel yahay? Nadaafadda ugu horeysa. Asaga dhan jerms iyo waxbaa la baray, wax walba cudur socdo baa looga dhigay dhakhtar, ilaa waa nin microscope haysta, wax badan buu soo arkay. Marka waa inaad iska ilaalisid oo nadaafadda iyo wuxuu ku talooyinkuu bixinayo iyo waxaas oo dhakhtar iyo sheekh waa isku dhadhow yihiin baa in waxay rabaan waxay sheegayaan macalimka iyo waa in aada looga dambeeyo. Haddii aan la ixtiraamin kuwaas waa u dhamaatay. Waxaa la yidhi jacaylka waxaa ka mid a qofka inuu jecel yahay, midaanan aan dhex gelinaynaaye oonan ku khatimaynaaye, inuu jeclaado wax walboo dadka ka yimaado qofkaas, dadkiisuu jeclaanaya. Nin baa gabar ina Zubayr ina Cawaam jeclaada, Ramle la oran jir. Saa wuxuu leeyahay: uxibu bani lcawaami turan lixubiha wa min ajliha axbabtu akhwaalaha kalba. Wuxuu leeyahay gabadhan waxaan jeclay reer Cawaam oo dhan gabadhan darteed. Waa inaa gabadha dadkeeda jecesha. Seediyaal ma rabo oo sodog ma rabo, gabadhan waa jeclahay, waa ceeb weeyaan waxaas. Wuxuu leeyahay iska badaa ree abtigeed oo kalbi la dhihi jiray, ree kalbi oo ree abtigeed xataa waan jeclaaday min ajliha way iyada darteed. Nin kalena gabar buu jeclaaday Dajle iyo Ciraaq dhulkaa ku noolo. Wuxuu yidhi: fayaa saakini aknaafa Dijlata kullakumu ila alqalbi min ajli alxabiib xabiib. Dadkaas daafaha Dijle degan, webigaa Dijle, kulligiin qalbiga waa idin jecel yahay, maxaa yeele xabiibkaa ag degantihiin weeyaan. Marmara laakiin waxaa laga yaabaa baa layidhi qofku wax taafiha oo macno lahayn inuu u jeclaado uu ku arkay qofkuu jeclaa, taasna ma fiicno, waa beliye iyo dhibaatay yidhaahdeen. Oo nin baa hadda ka hore waxaa dhacday sarwaal oo gabadh uu ku arkay uu jeclaan jiray buu jeclaaday. Markaasaa waxaa la arkay markuu dhintay dhaxalkiisii 12 rati intii qaada oo sarwaaladii noocii gabadha wadan jirto oo kale meel unsuu u dhiganahay. Marka nin kitaabka kusoo wariyay wuxuu leeyahy: waljunuunu funuun, waalidaa waxay iska tahayba tiro badan, qaabo badan baa loo waashaa. Mid kalena islaantuu jeclaa kasheeduu maqli jiray qawda ku hayso oo mooyihiibu iska jeclaaday. Mooyayaal badan baa gurigiisa lagu arkay waagi dambe, 10,000, 10,000 oo mooye ayuu helay baa waagi dambe. Si un wuxuu leeyahy gabadhaas mooyaha wax ku tunta ayaanba ka helay. Mid kalena waxaa la yidhi islaan madow buu jeclaaday, wuu gabiyo, wuxuu yidhi: uxibu lixubbiha suudana xataa uxibu lixubbiha suud alkilaab. Meel meeshaas wax walboo madow baan jeclahay. Marka waxaa la rabaa ninkaada iyo wax walba oo ku tacalluqo in aad jeclaato oo aad u camirto ilaa aakhirihi. Dardaaranka badankiis wuxuu ku socday dumarka. Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Waan dheeraynay baan u malaynayaa. Hadal nahaan ma buuxshaa la yidhi, wakhayru lkalaam maa qalla wadal. Waxaan jeclaaday inaan iskala qayb qaadanay intaas. Muxaadaraduna qaybo badan bay leedahay, sii socotaa. Dardaaranada weli faanoo lafar kama qodna. Hada wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.